Waxaan arkayay taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba kuwa lagu shubto ee kasoo jeeda Puntland, oo leh Asad Diyaana tilaab qaadi doona, Saciidani ciriiri baa la gelinayaa, Puntland ciidamo booliisa laga dejinayaa, Asad baa noqday taliyaha booliiska Soomaaliya, Asad Diyaana loo magacaabay, godkiisaa biyo ugu soo galeen, Saciid Cabdulaahi Deni Puntland hadday u dhammaatay. Waa qoslay, waa la yaabay. Waxaan doonayaa inaan arrintaas horta dul istaago. Asad Diyaano wax ma u dhimi karaa maamulka Puntland xilligan? War Siciid Cabdulaahi Deni oo mandatekiisu dhammaaday oo doorasho u socda ayaa loo adeegsaday Asad Diyaano, waxna wuu ka qaban waayey. Maanta uu mandate haysto, maamulkiisu uu sharci ku joogo, Asad Diyaano muxuu ka qaban karaa? Ma ilowdeen Puntland ra-iisul wasaare Majeerteen ah oo Muqdisho laga soo diray inay ka hor istaageen Puntland inuu dhaqdhaqaaqa sameeyo? Ma ilowdeen wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda reerka Garowe dega, Ciise Maxamuud Ciise Riyoole, inuu wax ka qaban waayo Puntland? Ma waxaad rabtaan marka inaad iga dhaadhicisaan Asad Diyaano taliyo booliisa ayaa ka tayo badan kana awood badan ra-iisul wasaare reerkaa ka soo jeeda iyo wasiir arrimo gudadeed oo reerkaa ka soo jeeda? Maanta nin Ciise Maxamuuda wuxuu qaban waayey, Asad Diyaano ma qabanaya? Waxaan rabaa in aad isbarataan, shacabkaygu uu barto awoodda baaxadda leh ee Puntland. Waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Reerkii Majeerteen ahaa, gaar ahaan reerka uu kasoo jeedo Asad Diyaano, waxaan arkay u dabaaldegaya: taliyaha booliiskaana laga dhigay, taliyaha booliiskaan helnay. Xataa Jidwaaqii way yaabeen. Jidwaaq waxay la yaabeen boqortooyadii Majeerteen ee hamigoodii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare lagu ogaa oo maanta u sacabatumaya taliya booliisaan helnay. Jidwaaqaa yaaban. Dadkii dhammaa su-aalaa nala weydiinayaa: Majeerteen hamigoodii maxaa taliya booliis kusoo koobay? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Puntland, hooyadii federaalka Soomaaliya, si kasta oo khilaaf madaxtooyo Muqdisho ku taala uu soo kala dhex galo, Puntland waxba looma dhimo. Iska baro Puntland xilligii ay jirtay in dhowr jeer siyaasiyiin iyaga u dhashay loo soo adeegsaday oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ku magacaabnaa. Maxay ka qabteen? Ma aragteen weli siyaasi Muqdisho laga soo dirayoo Garowe ka degayoo halkaa ka dhigay danta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Puntland u ekeysiiya sida Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale? Ma aragteen? War ra-iisul wasaare ayaa wax ka qaban waaya siyaasadda Puntland oo wax u dhimi waayay. Kula daciifsanaa Puntland. War Puntland kula fududa. War odayaal dhaqameedyo, salaadiin iyo waxgarad miisaan leh ayaa daaha ka gadaal ka haga jiritaanka maamulka madaxweynaha uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Kula fududaa Puntland. Dadka Puntland maanta ka arrimiya keliya maaha madaxweynaha ku magacaaban. Dad ay ka go'do go-aanka Puntland oo qadiyadda iyo jiritaanka Puntland ay la weyn tahay baa jira. Ma isxaan buu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud Puntland xilligii mandateku ka dhamaanayay Saciid Cabdullaahi Deni? Meeqaa weerar oo looga soo qaaday magaalada Muqdisho? Imise qofaa loo adeegsaday? Weliba xitaa in xabad laga dhex rido magaalada Garowe ayaa la haweystay. Xataa waxaa la isku dayay in shaqaaqooyin aan waxba ka jirin oo aynan ka muuqan xitaa Garowe in laga dhex sameeyo. Anigu markaa Garowaan joogay, markhaati madoonto anaa taagnaa. Garowe dhibaa ka jira, Garowe waa laga qaxayaa, wax ka jira haba yaraatee maaha. Siciid Deniyo mandate haysan ayaa cashar ugu dhigay awoodda Puntland la tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada ka hor, November sanadkii hore 2023. Bal maanta uu mandate haysto Saciid Cabdullaahi Deni, Asad Diyaano muxuu ka qaban karaa? War ma ilowdeen wasiirka arrimaha gudaha inuu Majeerteen yahay? War ma ilowdeen wasiirka arrimaha gudaha meeshuu ka soo jeedo? Muxuu ka qabtay Cali Xoosh? Muxuu ka bedelay Puntland? Askari aan ognahay muxuu ka bedeli karaa marka arrinta Puntland? Anigu Siciid Deni u helin maayo, ayagaa iska kay xiga. Cali Xoosh iyo Siciid Deni iyo Asad ayagaa iska kay xiga, laakiin runtaan idin sheegaya, Puntland wasiir arrimo gudadeed iyo ra-iisul wasaara wax ka qaban waaye. Muxuu sheegayaa taliya ciidan?
War Cali Xoosh waa ninka Garowe dadka degan ee Garowe loogu yimaado ka dhashay. Muxuu ka bedelay arrinta Puntland? Muxuu ka bedelay? War ma ogtihiin in wasiir dhan oo ku magacawnaa wasiirka arrimaha dibadda waktigii Farmaajo, haddii aan qaldanayn, in laga soo diray Muqdisho, kadibna la yiri nooma imaan kartaan doorashadii teeramkii hore ee Siciid Cabdullaahi Deni? Waa wasiir dhan. Marka fiiri, wasiir arrimo gududeed iyo wasiir arrimo dibadeed oo Majeerteen ah ayaa fooda geli waayey Garowe, waxba u dhimi waayey arrinta Puntland. Maxay kula tahay marka askari? Anaa kuu sheegaya, si fiican i dhegeyso. Jiritaanka Puntland iyo masiirka Puntland iyo siyaasadda Puntland dad baa go-aankaasi iskale. Cid alla iyo ciddii doontoo loo adeegsado waxna kusoo kordhi mayso, waxna u dhimi mayso. Reerkaa waxba loo dhimi maayo, habaarna waa lagu kari waaye, habaarna waa lagu kari waaye. Waxaan arkaya marka taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar Majeerteena oo la taagan baraha bulshada: haddaa booliis laga dejinayaa Garowe, haddaa duulaan lagu qaadayaa Puntland. War Asadiyaano markii koowaada la adeegsaday inuu yahay miyaad u malaysaa? Dhowr maraa la adeegsada, dhowr mar. War Siciidaniyo mandate haysano wax ka qaadi waaye. Bal hadda oo la og yahay dadku shaqaalaha u yahay, suurtagal maaha. Yaa lagu riyoonin, Puntlandna yaa loo baqin. Anaa kule, qof iga dambeeya ha weydiin, Puntland ha u baqinina. Intaa kadib maxaa dhahay? Waa nasiib darro, marna waa yaabay, marna waa qoslay. Reerkaa Majeerteen hamigooda taliyo boolis waa ka weyahay. Hamiga Majeerteen, boqortooyadii maanta inay u dabaaldegto taliyo ciidan booliis, taariikh xumay u tahay. Reerkii Jidwaaq waa ay soo waceen: war maxaa dhacay, Majeerteen taliyo booliis u dabaaldegaya? Dhulbahantaa ay soo wacaya: war maxaa ku dhacay boqortooyadii Majeerteen? Waa maxay Majeerteen u dabaaldegaya taliyaha booliiska? Majeerteen hamigoodii madaxweynu ahaa iyo ra-iisul wasaare, waa maxay Majeerteen u dabaaldegaya taliyaha booliiska? Kadib muuqaaladii aan fiiriyey, waxaan arkay dhashiika laga ridaya Boosaaso, dad ordaya, ninka la yidhaahdo Asadiyaana taliyaha booliiska laga dhigay. War taariikhda Majeerteen ha xumaynina, boqortooyada waxba ha u dhiminina. Dadkaasi mustaqbalka siyaasadeed iyo hamigoodana taliyo booliis waa ka weeyaan. Inta u dabaaldegaysana xishooda, dad baad campaign kula jirtaan, ha iska qaldina dhibcahan, ha iska burburinina. Reerkii Jidwaaq oo qoslayo yaaban: war annagii taliyaha ciidanka naloo magacaabay xitaa weligeen ma dabaaldegin, maxay tahay Asadiyaano? 6 biloodaa la sameeyey Asadiyaano, 6 biloodaa la gedgedinaya oo maalin kastaba khamiis, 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 khamiis. Haddana danta laga leeyahay horeen uga soo hadlay, waxba u dhimi mayso. Marka waxaan leeyahay Puntland yaa loo baqin. Marka koowaad Puntland yaa loo baqin. Qofkii ku yidhaahda Asadiyaana wax ka bedelaya siyaasadda Puntland oo jeebka Xasan Sheekh gelinaya, waxaa la isbartay 8-dii January. Xusuuso meeqa codow helay Asadiyaana, xusuuso. War hadduu ninkan powerku leeyahay, dad jecelna ay Puntland joogaan oo maanta Puntland dartiisa u burburin kara, meeqa cod buu helay? Wax barta, wax barta. Marka waxa waaye, yaa loo baqin, yaa loo baqin, yaa loo baqin. Qofkii ku yidhahda Asadiyaana maanta wacdara ka dhigaya Puntland, waxaad weydiisaa: war ra-iisul wasaare, war wasiir arrimo gudadeed ayaa Puntland waxa u dhimi waayey, cid wax ka bedeli karta malaha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.